Heesas soo dudubaya wuu tacalaacala. Odayga waa rafaadsan yahay.
Rafaadsan yahay. Raade, horta raalli ahaado, raalli ahaado, laakiin prank-kana lagu wareegay raqiis ah oo 10 daqiiqo ah oo biriq biriq ah. Prank-kii koobkiisa waa inaana siisaan 4 bilood.
Nagu soo wareejiyaan. Ah, wallahi.
Nagu soo wareejiya Ilaahay.
Waa prank. 5 bilood baan prank sameynay, waa la isku dhigdhigaya YouTube dhexdiisa. Maan faraxsanay. Haddana gabadhi ay soo cabaadaysa maantay leedahay ninkana noloshii nacsi.
Waana laga wada aqli badan yahay. Aniga iyo YouTube baa muhiimsan.
Ku darsoo welibana wuxuu igu yidhi markuu sidaa aanu lahayn.
Aniga ma soo dhigayo.
Okay, maxaa u duubaysa marka haddaad meel dhigin? Anu imika muuqaal baan duubaya. Okay, ma rabo inaan idinka idinla wadaago amba ma rabo inaan meel dhigo, dee ma duubaayo. Laakiin muuqaal baan rabaa inaan meel dhigo, dee waan duubayaa.
Idin sheegay waa kii iga dhaadhiciyay inaan video duubno oo aan wixii ceeb waayo dhacay, waxyaalo badan baa naga dhex dhacay ee aan dhahno dadka prank waaye.
Walaal, okay, annagu ma caqligaan laanay. Okay, wuxuu laguu qanciyey somaa prank bay ahayd, waxaa lagugu yiri somaa wixii prank bay ahayd baan dhahaynaayo waan duubaynaa. Okay, sideed uga ogolaatay marka haddiiba ay xaqiiqo tahay? Sidee bay macnaha aad adigu uga ogolaatay? Dade waxa aad sheegaysa imika noo sheegaysaa ay xaqiiqo yihiin, sideed uga ogolaatayna inaad noo raacayso wey. Sababtaad uga ogolaatay noo sheeg. Waxay odhan doontaa jacayl aan u qabay buu ahaa. Jacaylku de walaalo xad buu leeyahy. Maahan jacaylku inuu ku idhahdo xaarkaaga cunte, jacaylku inuu ku idhahdo kaadidaada cab maaha. Kaasi maahan jacayl. Haddaad in macnaha aan ku idhahdo kaadidada hoo cabo, haddaad cabi weydana ima jeclid, maxay tahay noocaasi? Beritoolana laga yaabaa inay intay soo laabato ay tiraahdo mayo dana waan heshiino, waxaan mabay jirinba, prank kalu ahaa, anaa idinka laftigiina prank idigu sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, meel kasta faadimka noo dhibaatiin bood islaamiya waa walaalkana bas saaxiibkiin kiin waxaa habeen wanaagsan, gar wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay wanaagsan. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan u gudgala haddaad channelka soo booqato, subscribe, saas oo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Teeda kale mid baa idiin sheegay, dadka badanaa muuqaaladay daawadaa waa daawadaan, waa dhaafaan. Subscribe to brother waa bilaash, like tuna sidoo kale ee iska saar, lacag ku qormayse. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaad wada ogsoonad inay jirto sheeko in badan soo jiitamaysay oo muddo 5 bilood ku dhow soo jiitamaysay oo dhex martay nin iyo xaaskiisa. Haddaba ugu dambeyntii sheekadaas waxay kusoo gabagabowday inuu ninkani uu yahayba nin ka doortay marwada ambabase xaaskiisa nolosha la sheergaraysay inuu ka doortay YouTube iyo kharash. Runaantii waa wax aad horta looga xumaado.
Waana laga wada aqli badan yahay. Aniga iyo YouTube baa muhiimsan.
Aad baan horta runaantii taasula yaabay oo siduu macnaha qofku damiirkiisa ay taasi uga imanaysa ayaan garan lahay oon isweydiinaya xataa al'aan. Adiga sidee ay macquul ku tahay gabadh maanta noloshaada ku hagaajisay oo maanta qofkaa tahay kaa dhigtay oo maanta wax noocaa tahay kaa dhigtay oo sida aad ahaan jirtay kaa bedeshay oo noloshaada kuu dhistay, xataa wallaahi baad abaalkeeda u gudi karayn bilaahi tala xaqiiqatiin marka laga hadlo abaalkeeda xataa wax kasta haddaa u samayso ma gudi karaysid, because of adiga fiiri levelka ku nooleed iyo levelka ku geysay isku midba mahaba. Badanaana raggu waxay ku fikiraan in waxay noloshooda geliyaan. Wallahi been kuu sheegi maayo, badanaa ragga Soomaaliyeed maarata waxay ku mashquulaan noloshooda geliyaan waa gabadh nolosheeda maaraysatay ayuu maanta o dhan u sheekeynaya, uu maanta o dhan shukansanayo, daba cararaya, maanta o dhan uu eryanaya. Isaga xaggii looga baanayo naftiisa ku mashquulo, noloshiisa maaraysto oo noloshiisa hagaajisto. Marka waxaa habboon inaad adiga noloshaada hagaajisto, inaad adiga noloshaada maaraysato, inaad adiga gidaar walbaba marto amba gidaar walba aad ugu dhacdo sida adiga aad noloshaada horumar uga gaari lahayd, inaad adiga noloshaada raacato. Ma habboon inaad gabadh nolosheeda maaraysatay intaad nolol ay kula wadaagtay oo adigana nolosha kuu saxday inaad adiga nolosheedii ku ciyaarto. Horta ma xuma inaad gabadh nolosha ku hagaajiso, laakiinse waxaa xun qofkii nolosha ku hagaajiyay inaad noloshiisa ku ciyaarto. Taasaa nabara oo usan qofku xataa weligii ilaabaynin. Wallaahi cadiim, hooyadiisii hadday maanta ay dhimato wuu ilaabayaa, laakiin wallaahi buusan ilaabayn qofka uu noloshaasi qofkaasi u sameeyey, isagoo noloshiisu ay sidee tahay uu ka dhigay level kale oo uu geeyey level sare oo qofkaasi xumeeyo, uu nolosha kaga ciyaaro, waa wuxuusan weligii intuu nool yahay uusan ilaabi doonin. Marka gabadhani Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo baan lahaa haddii ay xaqiiqo tahay oo ay jirto, because aniga wax xaqiiqadaa ma ogi. Wallahi cadiim, innaga xataa daawana ma ogin. Sidoo kale aniga maba aamini karaba imikadan ayaanan aniga aaminsanayn gabadhan ay leedahay. Wallahi aniga shaki baa xataa imikadan igaga jira ay leedahay sheekadan saas kusoo afjarmatay, nin kale way khiyaamay. Beritoolana laga yaabaa inay intay soo laabato ay tiraahdo mayo dana waan heshiino, waxaan mabay jirinba, prank kalu ahaa, anaa idinka laftigiina prank idigu sameynaya. Ilaan Soomaalidii nooc walba waa daydin marayaan, wax walba saasumaa laydin gelinaya, idinka waa qaadanaysaa. Maalinba dhinac baa la isla jiiraya, xaggaasaa loo wada yaacaya, xaggaasaa loo wada jabaya, xaggaanaa loo soo wada jabaya, xagganaa loo wada jabaya.
Marka daas waay baanan u aamini karin, xataa al'aan aanan u aaminsanayn. Wallahi ma aaminsan, run baa fiican. Because waxaanan ku aaminayn nolosha labada qof u qarsoon iyo tan ay innaga nala wadaagayaan, 100% waxaa badanta iyaga u qarsoon. Mar walba waxaa badanta iyaga u qarsoon. Marka anigu qof social media iskaga jira, iskaga dhex jira waanay qaababka views lagu helo iyo qaababka muuqaalkaagu kugu qarxayana run ahaantii qof garanayaanay soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan laga yaabaa inuu laftigooda muuqaal ka galay, anigu ma aamini karo. Marka adiga waxyaaba kastaa dhici kara. Anyway, si kastay tahay aniga ma garan karo horta waa xaqiiqada ayaa jirta, laakiin markaan qiyaasay ee aan de hadaladoodaas dhegaystay, waxaa meeshaas iga soo dhex baxday dadka noocan oo kale u dhaqmaa, maaragta, dad iyaga daawanaya innagoo kale ay bedelaan, dad ka mida badan bay bedelaan, dad fara badan bay isnacsiiyaan, dad aan adduunka buur isku hayn bay isnacsiiyaan. Iminka imise gabdhood baa gabadhaas ka xanaaqay arrimaheeda ay soo gelinayso, oo ninkaa u xanaaqay, oo ragoo dhan u xanaaqay, dee ciidda ayay ka bateen. Marka waxyaabahan oo kale dadka noloshooda ayay saameeyaan, iyaga noloshooda oo keliya saameyn kuma yeelanayso, ee dadka xataa daawanaya maaragta noloshooda ayay saameeyaan. Marka anu waxaad odhan lahaa Soomaaliya maaragta noloshiina inay saameyn dad macnaha aydan ogeyn wax allaale waxay ku nool yihiin oo waxay idinla wadaagaan un idinku daa iska qaadanina. Haddaad wax qaadanaysaan maaragtay waxa wanaagsana laydin sheegay maanta dee tala ahaan laydinku sheego qaata, laakiinse intuu hebel iyo hebel ay isqabaa maanta idiin soo fadhiistaan idhaa maanta waan isku faraxsannay, beritoolana waa prank buu ahaa, maanta haddana ninkii baa xumeeyey, haddana ninkiina uu dhinaca kasoo qayliyo ma xumeynay, khalad yar baa jiray. Yaa caleyk yaa akhi, naga daaya ciyaarta. Waa maskax xanuun baad waxaa dadka ku ridaysaan, dad baad maskaxdaada ku ciyaaraysaan, dad baad waalaysaan. Iminka imise qof baa ka soo hadlay oo dee tirada iyo cadad male, boqolaal qof baa ka soo hadlay oo mid walbaaba uu ninkaa ku dhegay, mid walbaaba uu haystaa ninkaas, because of isagaa ninku dee ahaa nin sharabaada marka hore oo ay ka dhigtay nin hagaagsan. Marka reason baa keenaya ninkan lagu dhegaayo. Iyaduna haddana afkeeda bay kasii tiri ninkani wallahi ilaanan bay kuu sheegeen. Soomaalida horta dhaarta waa waxay haystaaba bilaash bay ku arkeen, run baa fiican bilaashka maaragta ayagoo iskaga dhaaranayaan wax walba. Marka iyadaa ku dhaaranaysay inuu uu ku qanciyey inay sheekaduba prank ay ahaydba. Walaal okay, annagu ma caqligaan laanay. Okay, wuxuu lagu qanciyey somaa prank bay ahayd, waxaa lagu yiri somaa wixii prank bay ahayd baan dhahaynaayo waan duubaynaa. Okay, sideed uga ogolaatay marka haddiiba ay xaqiiqo tahay? Sidee bay macnaha aad adigu uga ogolaatay? Dade waxa aad sheegaysa iminkaad noo sheegaysaa ay xaqiiqo yihiin, sideed uga ogolaatayna inaad noo raacayso wey sababtaad uga ogolaatay noo sheeg. Waxay odhan doontaa jacayl aan u qabay buu ahaa. Jacaylku de walaalo xad buu leeyahy. Maahan jacaylku inuu ku idhahdo xaarkaaga cunde, jacaylku inuu ku idhahdo kaadidaada cab maaha, kaasi maahan jacayl. Haddaad aan ku idhahdo kaadidada hoo cabo, haddaad cabi weydana ima jeclid, maxay tahay noocaasi? Walaal waxaa la yidhi cilmiga ha laydiin dhigay, caqligiina kaashada. Anugu wax macquuloo laga dhaadhicinaya maaha waxaan prank buu ahaa iyo waxaan ninkan ay xumeeye iyo xataa laanan waxaan aaminsanay inay sheekadani tahay sheeko lagu raadinayo views. Wallahi baanaan wax kale aaminsanayn, waxaan igala tagaan la yaabtaan because of ma wax 5 bilood la waday oo 5 bilood la is eryanayey oo intaasoo dumaray oo intaasoo ummadii oo intaasoo ummadoo qalbi xaadhan ay ka soo hadashay oo ay ka wada xumaadeen oo ay la yaabeen ninkaas wuxuu gabadha ku sameeyey. Ma nin ay yidhaahdeen ma ninka gabadhaasi nolosheeda ay u hagaajisay, ma ninka isagoo sharabaada, isagoo busaaradaysan ay waddan ka keentay, ay narageed ka dhigtay, ay xoolo siisay oo ay baasaboor iskugu dartay, ay xoolo adduuniyo xoolo nafe ahaaneedba oo nolol ahaaneedba iskugu dartay, ayaa maanta ku booday oo YouTube ka doortay. Mad waxaasoo ummada ay yidhaahdeen ay ka yaabeen ayaad ka dhigteen sheeko prank-a ayaad iminkana soo gelaysaa walaala macaaney ood leedahay waa lay khiyaamay, gool baa layga dhaliyey. Walaal baasha naga daaya, wixiinu wax xaqiiqaa maaha, wixiinoo dhan baaba filmba, wixiinoo dhan maarag ayaa filin ah lagu helayo muxuu aha views. Marka aan waxaa idin odhan lahaa yaan laydin waalin, yaan laydin dawaqin. Dadka noloshooda inta u qarsoon 100% ayaa ka badan inta inagu aynu aragno. Waxyaabaha qaarna waa wax la odhan karo waa prank, waxyaabaha qaarna dee abti ma wax maskaxdaada xataa ka dhadhacaya maahan. Marka aniga ahaanta maaragta aniga sheekadan maskaxdayda xataa la-aan uma bogin, kamanay dhaadhicin wallahi. Maxaa yeelay waxaanan ku aaminsanayn gabadha saa idin jeeda aada u jeedeen waxay lahayd aniga waxaa laygu qanciyey inaan idhaahdo sheekadu prank-ay ahayd, sheeko 5 bilood soo socotay prank-ay ahayd, dadka ay nagu ceebeen labo magaranaysa, saasaa layga soo dhaadhiciyey oo ninkayga macnaa iga soo dhaadhiciyey. Haddana ku darsoo welibana wuxuu igu yidhi markuu sidaa aanu lahayn muuqaalkan meel ma dhigaayo. Okay, maxaa u duubaysaa marka haddaad meel dhigin? Anu imika muuqaal baan duubaya, okay, ma rabo inaan idinka idinla wadaago amba ma rabo inaan meel dhigo, dee ma duubaayo.
Laakiin muuqaal baan rabaa inaan meel dhigo, de waan duubayaa. Okay, haddaan imika kudhaadano ka waran, musqushaan gelaya, kaadi bay haysaa, mana soo kaajayo. Musqushaan gelayaa, kaadi bay haysaa, mana soo kaajayo. Waa wax macnaha aqliga qofka biniaadamka haddii sidaa loo forriyo, sidaa loo qulquluuciyo, aan ka dhaadhacayn. Waa tiyo kale in laydinka dhaadhiciyo markaa ma ahan. Aniga igama dhaadhacayso. Adiga bal u fiirso dadkanoo intaasaa u eegto sheekadooda, balsaa intaad kor uga eegto waxaa taa waxaanay wadaan maxay tahay? Waxa kuu soo baxaysa maarag inay waxanba filim ummadda ay u jirayaan ay tahayba oo iyagu ay ku raadsanayaan views, because of iyagu abti weyn iska keen ogyihin. Runtaa fiican wallahi, iyagaa 100% innaga ma iskaga keen og. Marka inaan innaga aanu dhex galno, aynu kolna gabadha u hilino, kolna aynu ninkaa u hilino, kolna aynu iyagana idhaahno maasha Allahda, ma fiicna. Inkastoo dadka badankooda oo dhanba dee ninka ay eedda wada saarayaan. Sababta loo saaraya eeddana sabab kale maahane, waxa weeye ninku de isaga ayaa gabadhan ay nolosha u sacdo. Isagaa marka hore sharabaad ahaa, foqol sharabaad oo ay ka dhigtay talaweed, qof hagaagsan macnaha ay ka dhigtay. Isagaa busaaradaysnaa oo daawaa ku waday. Markaa dee isaga abti markiis hore ninkan nolol raacan waayo, gabadh lacag la raadsaday oo adiga nolosha ku gashay. Anyway, isaga ayaa macnaha qofkaasi dee ahaa qof iska siirooya oo ay level sare gaadhsiisay. Taas waabay dadku badanaa ay gabadha dhankeeda u badanayaan, because of badanaa marka haddaan aad aragtaan faamiliyada soo gala YouTube-ka taariikhoodii hore, haddii uu ninku ahaa nin gabadha nolosheeda habeeyey oo hagaajiyey oy xumayso, badanaa waxaa eedda la saaraa waa gabadha. Gabadhaasi ninkii bay xumaysay, sidii Ilhaan Cumar oo kale, waad wada garanaysaa soo maa, iyo qaar kaloo badan. Marka waxa weeye mar walba eedda waxaa qaata qofka, ma garanaysaa, isagu marka hore qofkan abaalka u galay. Waa markay baraha bulshada ay caanka yihiin. Sidoo kalena way jiraan dad isqabo oo aan noloshooda baraha bulshada aan soo dhex wareejin oo haddana YouTube wada leh. Ma fiicnaba inaad noloshiina privateka idin ah inaad kasoo dhigataan public. Marka waxba hadal yaanan idinku daalin. Aniga dadkan hadalkan iyo filimaantan iyo bujubajaadan iyo waxan ay wadaan oo dhanba, ani waxaan aaminsanaya inay beritoolana ay gabadhaas kusoo noqon doonto YouTube oo idin soo odhan doonto, hee, sheekadii xataa baraanka ay ahayd xataa laan oo anigaaba idinka idinku samaynayay, oo bal waxaan eegayay waxaad day igula talisaan. Adigu dee qeylku weyn mayso. Imika waa kuwa yidhi waxaanu eegaynay shantaa bilood siday, magaranaysaa, ummadana jecel iyo ummadana neceb. How waa bahaabuhuu socota, waa abti, waa bahal loogu talagalay in ummadda dhalinyarada ah, wallahi inaana beenidii sheegin, waa dad ugu talagalay waxaan niyow inay kala fogeeyaan dadka maanta raba inay nolol isla wadaagaan kala fog ambaba isla jooga. Dadkii baa shaki la wada kala geliyey. Imanka nin iyo naag is aaminayaa maba jiraanba, because of yaa kala geliyey shaki? Dee noocanaa kala wada geliyey, dadkanaa kala wada geliyey shaki. Marka runtaa fiican, runtaa waxay tay dadkan views bay waxaan ku raadinayaan. Caqligiinu markaa taa shaqeynayo. YouTube waxaa loo imaadaa in views la helo. Qof kastaana maskaxda kusoo dhacda ee uu soranaya maanta views baad ku helaysaa. Soomaaliduna waxay jeceshay waa waxyaabahaasoo kale, markaa way samaynayaan. Laakiin hadday maanta Soomaalidu ay innaga aanu jecelnay dadka dhiirigeliya, dadka wax u faa'iideeya, ma aysan sameeyeen mana aysan dhacdeen dad noloshooda YouTube kaga dhex warramayo oo madaxa saa iskugula jiro oo maalin walba islaynaya oo ninkiibaa i xumeeyey, naagtii baa igu xumaysay, naagtii baa sen may dhici lahayn. Mana ogaan karaysid laba qof oo isla noolaayo dhididkoodu isku hurayo, dhididkoodu ay saa iskugu dhex milmeen. Ma ka warhayna inagu abti nolosha dhex martay, mana garan karno, mana qiyaasi karno. Marka waxyaabaha qaar dembigooda waa laga fogaadaa. Dembi bay idinku tahay inaad maanta idinkoon ka warhayn inaad wax walba maanta iska tiraadaan, maanta wax walba iskaga soo hadaaqdaan. Intaasoo qof baa maanta hadaaqay, intaasoo qof baa hore u hadaaqay, intaasoo qof baa maanta xanaaqay, intaasoo qof baa awel hore xanaaqay. Ma noloshaadiiba maxaad uga xanaaqi? Maxaa ku dhibay walaalo macan? Maxaa Ilaahay, maxaa nafta kaa qaaday? Qofkan noloshiisa kumaba aqaanaba, adigu waxaan views kaaga raadsanaya. Wallahi bilaah kumaba garanaya sababta adiga kaa xanaajinaysa ee dhiigu kugu kacaya maxay tahay. Waxaanoo kale inuu damiirkaagu kaca maahan. Waxay samaynayaan waa wax biniaadamnimada ka baxsan weeye, because of waxaan ay leeyihin waa prank. Waxaasi macquul maahan. Ee haddana inta lagu yimaado lagula dhamayo prank mu hayn, waa wax laygu qanciyo. Kolba weji lagula imanayo, maanta weji lagula imanaya, berri baa weji cusub. Waxaas adeer wax soconaya maayo. Waxaad odhan lahaa labadiinan qofe waaweynow, abti, hadday aad waxaad sheegaysaa xaqiiqo yihiin, isla taga maxkamadaha Ingiriiska. YouTube maxkamad maahe, maxkamadaha Ingiriiska isla tago.
Abti, dee wixiina kala halkaa ku kala dhacsada. Goormuu YouTube maxkamad noqday? YouTube maxkamad ma hadda, abti, inta laba isqaba ay imaadaan ay isku guursadaan iskuna furaan. Marka anyway, waxaa idin leeyahay saas, abti, dee wax walba in la iska qaata maahe, iyaan iska qaadan wax walba seeflaboodna yaan noqon, wax walba yaan iskala soo boodin. Adigana damiirkaaga yuusan wax walbaaba dhaawicin. Waxaan u fiirsan marka hore, bal maskaxdaada ka yar shaqaysiiyo dheh, niyo waxaan ay ka hadlayaan wax macquula ma tahay mise maahan? Waxa noocay u socdaan, halkay ka imaadeen, siday sheekadan u dhacday, bal yara dabagalgal horta marka hore. Markaa kadib baad ogaanaysaa pointiga saxda ee meesha ka socda. Marka anyway, qofba fikir buu leeyahay. Aniga taasi waa ta fikirkayga ah. Adiga fikirkaaga haddaad ka duwan tahay oo fikirkaagu ka duwan yahay fikirkayga, dee waad ila wadaagi kartaa, ambaba se waxaad odhan kartaa, "King Raxiima, waad khaldan tahay, wax sidan ay wax jiraan oo fikirkaygaa sidana." Aniga taan imika kugu sheeg, waxaan kaaga warramay o dhan waxay ahayd waa sidaan aniga fikirkaygu noqday, ambaba se aan muuqaaladoodaas kala dhex baxay. Ilaan aniga noloshooda saxdaa ma garanaaye, adiguna ma garanayso, maa muuqaaladooda. Haddaba waxaad kala soo daawo, bal isku egeego, kadib fikirkaaga soo dhex baxa ka soo qaado. Haddaan isku fikir noqonano isku fikir baanahay, haddaan kala fikir doonaanana kala fikir baanahay. Okay, si kasta aataba aad iyo aad baad ugu mahadsantaa shan muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaad kaga sii tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.